Ee waqtigii gumaysigii magaalada waxaa ka jira waxa la dhaho DC. DC-ga magaalada anigu ahaa.
Waa kii Ingiriiska markaa, sax?
Waa kii Ingiriiska ahaa, waa district commissionerkii anigu ahaa, nima aniga ahayn kamuu noqon. Markii dambe ee uu qabsaday ninkii la odhan jiray Aadan Cabdulle Cismaanna, isla anigii baa ka noqday maayir ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan soo gaadhay ilaa iyo Siyaad Baraan soo gaadho maayirka ahaa, aan hal mar xataa qof iga qaadin, aan guddoomiye iyo maayir isu ahaa ilaa iyo Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey 2000-na Ismaaciil Xaaji Nuur baa ku fadhiya 30 years iminka, oo waa caddaan, wax muran geli kara maaha magaalada.
Cid raxaysa ma jirin, cid raxaysa ma jirin baad leedahay.
Ma jiro hal qof oo xitaa ay dhex geli kara ma jiro ama soo dhex galay. Waayahay, halkaa markay taagan tahay, waxaa jiray gobolka Sanaag waxa lagu qaybsan jiray waxa la dhaho afar degmo, waa afar degmo ka koobnayd.
Waa gartay.
Afartaa degmo, Mawlidow, aniga laba xildhibaan waxay iga soo bixi jireen meesha la dhaho Ceerigaaba dhexdeeda. Labada xildhibaan ee Ceerigaaba, degma Ceerigaabanaa qaadan jiray, oo waxaad ka garanaysaa oo caanba oo aan khaldami karinba Xaajimiyateyn, oo qof kasta Soomaaliya ku garanayo.
Waa gartay.
Xataa koonfurtu Xaajimiyateyn. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheikh Dalmar, oo Yaasiin Sheikh Dalmar baad garanaysaa, ninka wariyaha. Labadaa nin baa iga soo bixi jiray. Xaggan qoladan Warsangeligana laba nin baa uga soo bixi jiray, nina Baran buu uga soo bixi jiray, nina Dhahar. Labadaasay ahayn. Qoladan Habar Jeclana waxaa uga soo bixi jira Michael Maryam oo Ceel Afweyn buu uga soo bixi jiray. Gobolka Sanaag shantaa kursi buu lahaa. Dhulbahanta meeluu ka soo galo male, hal mar xitaa kamuu noqon. Hadda u fiirso, hadduu markaa Dhulbahanta degaan yahay, dee waxay ka muuqan lahayd tii Aadan Cabdulle Cismaan bay ka muuqan lahayd. Hadduu leeyahay Ingiriisku waaba iga hiilinayay. Hadduu leeyahay Aadan Cabdulle Cismaan Hawiyo ahaana, waxay ka muuqan lahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadduu Cabdirashiid diidana, waxay ka muuqan lahayd 21-kii sanne ee Siyaad Barre. 21-ku anigu aan maamulayay oo hal maalin aanay gacantayda ka bixin magaaladaasi. Halkaa waxay ku caddaynaysaa inuu goofkaasu yahay goof anigu aan iska leeyahay oon cidna igu tarixin. Midse ma diidayo, midaana diidan waxay tahay nimankaasi inay magaalada nala yaaliin. Anigu siduu hadalka u xumeynaya ma odhanayo, laakiin xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa, waxaan xasuustaa nin la dhaho, 100 jeerna qisada waa ka sheekeeyey, Calinaahi, oo ilmo Calinaahi waa caan, waa niman Muuse Ismaaciil oo Cabdilla Xaamuda.
Waa gartay.
Baa wuxuu gabadh ka soo guursaday Naaliye Axmed, oo qolada uu sheegaya Barrikeeyuu ka soo guursaday, iyagoon magaaladaba oo reerkaas meesha ugu soo dhow markay xoolaha soo wataan waxaa lagaga soo furi jiray meeshan hadda uu kuu sheegaya Jiidali may soo dhaafi jirin. Markay imanayaan hadda macnaha ay rabaan inay magaalada soo galaan, Jiidali baa awrtooda iyo waxooda halkaas lagu soo baadhi jiray. Dabeedna maalintii dambaa nin Tiirshe orog la odhan jiray, Tiirshe baa wuxuu haystay magaalo Qarni la dhaho, caan oo cid walba taqaano, reer Cergaabo Qarni. Dhaqanku wuxuu ahaa markaa marka la gaadho casarka magaalada inaan qof dee harti aan lagu dhex arkin. Casar haddii la gaadho laguma dhex arki jirin. Maalintii dambe baa ninkii sidii la iskaga sheekaysanayey, ninkii seedigii u sheekaysanayeen baa wakhtigii ka dhacayo, ninka habeenkii ninkii buu hooyey. Subaxii unba waxay ku soo kallaheen maqaaxidii early morningkii Tiirshe. Magaalada waan yaroo istaqaano oo dad is yaqaano weeye. Mawlida waqtigaan kaga sheekanayo 400 oo nin baa magaalada ku noolaa gebigeedaba. Ninkii 401aad odaygaa caaqilka Muuse Ismaaciil Caynab inankiisu ahaa, waa la yaqaanaa. 400-na Muuse Ismaaciil baa hayd.
Inoo soo gaabi.
Waa soo gaabinaya.
Sakiyo, adoo
Waa soo gaabinaya. Waa soo gaabinaya.
Maaweel wuxuu sheegay Jiidale cidda ku aasan buu sheegay. Ceeri Gaabo Sheekh Isxaaq miyuu ku aasan yahay oo dhalinyartan warkaya?
Waa raacinaya, ma waa raacinaya, waa yahay.
Uu sheegayna sii daa.
Waa raacinaya. Waa raacinaya.
Waxaad ka
Sheekadan ma dhamaystiraya, waa raacinaya kaadi. Dabadeedna ninkii markuu subaxii magaaladii soo galay, ilaa waa in istaqaanay 400 nin isgaranaysay, ninkii Tiirsha wuu la yaabay, wuxuu yidhi, "War ninkan xagaad ka keentay?" Deedna wuxuu yidhi, "War ninku waa seedigayo, xalay anaa meeshan seexiyey." Ninkii inaadeerkii uu dhirbaaxo ku dhiftay, wuxuu yidhi, "Soo gelisa ka saar." Waa kelmadda caanka ee malaba lagaga sheekeeyo, "Soo gelisa ka saar." Waxa la yidhi, "Tiirsha, maxaad uga jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Berri waxaad arki doontaan Dhulbahantoo Cergaabo sheeganaya." Halkaasay mahmaahdu ka timi, "Soo gelisa ka saar."
Meeshan waa Jiidaley, waa Jiidaley, waa gartay.
Waayahay. Ha, su-aashaada haddaan usoo noqdo.
Jiidaley yaa ku aasan horta? Su-aashaa ka jawaab. Ceeri Gaabo yaa ku aasan?
Mawlido Jiidali, Mawlido, horta gobolka Sanaag waxaa la dhahaa gobolka awooyaasha. Daarood Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay Highland, meel la dhaho oo Badhan iyo Dhahar u dhaxaysa.
Waa dhulka Warsangeliga, sax?
Waa Warsangeli ku aasan yahay. Odaygii Isaaq iyo inamadiisiina waxay ku aasan yihiin
Horta cilmiga qubuuraha waad naga badisaana dee noo aayara, annagu xaggaa qubuuraha kala garan, bal sii daayo, soo gaabiya.
Okaadi garaad, hiidka hogaana garaad, okaadi.
Haye, waa gartay, sax.
Wuxuu ku aasan yihiin Isaaq iyo inamadiisiina waxay ku aasan yihiin meesha la dhaho Maydh iyo eriyada, ilaa xitaa Ciise ilaa Samaroon. Waxa kuu soo hadhay magaalada Ceerigaaba gudaheeda hal nin baa ku aasan oo odayaashii dambe oo waa Muuse Ismaaciil, Xaaji Muuse la dhaho, Xaaji Muuse Ismaaciil.
Waa magaalada dhexdeeda, waa xabaasha keliya ee magaalada dhexdeeda ku taalla weeye, ee de xabaal weyne macnaha la siyaartay caadiya. Waayahay, Jiidali waxa ku aasan ninkii loo odhan jiray Awal maahe, waa Subeer Awal baa ku aasan. Sababta Subeer Awal loogu aasanay anaa kuu sheegaya, Mawluude. Ujeedku wuxuu ahaa istaraatiijiyad iyo taatiko annagu aanu ka lahayn. Intaanu maydh xabaasha ka soo qaadnay baanu Jiidali geynay, annagoo nimankan iskaga fogeynayna isle xaggooda ay fiqidooda ha ku ekaadeenoo degaankanu degaankiina ha noqdo. Waa taatika ahayd, ma garanay? Si aanan
Siyaasad baa marka meydka waa la siyaasadeeyey markaas, inna
Maxaa loo siyaasadan waaye? Maxaa loo siyaasad? Annagu dhulka ma lihin aanu iyo deegaanka ma lihin.
Naga soo gaabi dee, naga soo gaabi, waad ku fogaatay.
Sax, haye.
Inaan markaa way caawna qaboojiye soo gaabay oo aan lagaba hadli karin.
Waxay naga soo gaabiye.
Hay, markaa waa yahay, Mawlid. Ninka la dhoo qaboojiyow, haddii aan laydinkaba hadli karin, anugu keligee baa saaran, 10 nin baa ku saarantihiin, hadalkiina ma xamilaysaan.
Keligaa ma aha, Sakiyow, dadku ilaa caawa dhan way ku ag fadhiyeene, soo gaabiyo.
Gaadhaya. Noo soo gaabinaya, 30 minute buu hadlayay.
Waa soo ururi, haye.
Hadalkaa laydii soo dhigay sugadee war waan salaamaya.
Inaad suga te aan Siciid baa joogaa, soo dhow.
Mee qodobka macnaha halkay ku kala aasan yihiinna sheeg, Isaaqa laftooda sida.
Inaad waa sheegayaa, 30 minute buu hadlayay ninkaasoo waan ka aamusnaa dee, ixtiraamku yaro qurux badan yahay. Waa yahay.
Waa siinaya sida waqti kuu filan, waa siinayna sida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mawlido, inaad saan ku sheegay, gobolkaasi qaabkaasaa loogu kala aasan yahay. Annagu waxaan gobolku maadaama uu gobolka
Subeer Awal baa ku aasan baad imika tiri, saasaa tiri soo ma? Jiidalay Subeer Awal baa tiri.
Ya.
Subeer Awal baa ku aasan baa tiri Jiidalay, soo ma?
Subeer Awalay qaadeen baa ku aasan buu yiri meesha geeyey lafihiisa.
Subeer Awal wuxuu ku aasan yahay meesha la dhaho Jiidali, hadda u fiirso.
Waana la qaaday soo ma meydkiisa xaggaasaa la geeyey?
Dee annagu soo dhulka iyo deegaanka ma lihinoo meeshaan doona wax ku aasan kari mayno si aanu ubadkayga iyo ciyaalkayga u sheegno.
Soddonkii sanaa noo yeesho, ilaa weligiiba waa lafaha waa
Eeg, Fiqifuliye waxaan waa istaajiyad Fiqifuliye. Hadda meesha Fiqifuliye ma taqaanaa?
Ha.
Fiqifuliyada ay sheeganayna afkeeda waxa ku aasan odaygii Maxamuud Xamuud la dhaho, nimanka hadda nimanka lagu saliday isbaacsanayna, ma garanay? Ee Maxamuud Xamuud.
Ha.
Fiqifuliye agtiisa ku aasan yahay, waana degaan inanka Maxamuud Xamuud laga dhaadhicin kari maayo. Fiqifuliye Dhulbahantaa le wuxuu taagan yahay anigaa le.
Okay, sax.
Marka waxaan waa istiraatiijiyad wey aad iyo halkaas soo dhigay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Si wanaagsan buu hadlay Saki, waa sida qaboojiyaha sida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Maaweelow, inaad ira kugu noqdo oo kugu soo wareegto, dad badanna waa saaran yihiin.
Waa dood, waa ogahay, waa doode, laakiin inaad
May, xaasha wujuud, xaasha wujuud. May, aniga dooda waxa igaga aadan iyo waxa ay tahay iyo waxaan aaminsanahay iyo waxaan magaranaysaa baan ka odhanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wixii xog Taariikha, sax, sida.
Horta waa idin wada salaamayaa. Horta bacdu salaan, doodu waxaa wanaagsan in la qurxiyo.
Aad iyo aad.
Horta dooda ha laga saaro xiisadan ah waxa weeye meytida iyo qabuuraha, ha lagu ekeeyo milkiyadda degmada Ceerigaabo ka hadalkeeda. Waxaan leeyahay, wareerkan aan dariska nahayo, laba mid kala daaya. Labada midaad kala daynaysaanna ha ahaato Dhulbahanta Ceergaabo waa nala degan yahay iyo waxa weeye nalama joogo ma laha. Ninaad leedahay waanu wada degannahay, Ceergaabana waxba kuma laha, anigu garan maayo caqliyadda noocaasa. Haddaba hadday Dood iikaadi, war hadday doodiinnu tahay Ceergaaba yaa iskale, waa iisi weeye.
Yaa ku yidhi markaa wada degan?
2025-kaynu madaxa la gelaynaa. Qarnigii casrujaahiliga ma joogno. Milkiyadda Ceergaabaad sheegateen, annana milkiyaddeedii baanu sheeganna. Xalku wuxuu yahay, haddaad iga saarto oo aad igaga adkaato, adaa iskale, waxaad noo sheegaysaa runa. Haddaan kaa saaro oo aan kaa qoofiyana, anigu waxaan sheegayey baa runa. Muranku maantoo dhan firi, magaalada Gaalkacyo la yidhahda waa la degan yahay. Madaxweynaha Galmudug markuu soo gelayo waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha Galmudug Maxamed Hebel Kaariye Qoorqoor oo tegay magaalada Gaalkacyo, and they divide to part. Marka micno ma samayn karto wiilkaagan Isaaqow inaad tidhaahdo laydhkii baan shitay, anigaa iskale, Sheekh Cabdulqaadir Agaafow baa ku aasan, Cabdi Buguufow baa ku aasan. Micno ma kordhinayso. Xaafad baad ka degan tahay, xaafadda aad degan tahay you can do whatever what you want. Anna xaafad baan deganahay oo meel baan deganahay oo waa suuq sare iyo suuq hoose.
Marka inaadeer, war hadalkuba ha yaraado. War Xergaaba milkiyadiina ma sheegateen? Haa, hadday jawaabtu haa tahay, dee inaadeer aynu isku aragno. Haddaad iiga awood roonaato, waxaad sheegaysay baa runa dee. Anna haddaan bannaan kaa mariyo, waxaan sheegayay baa runa.
Su'aalaan ku weydiiyo waaye. Halka su'aalaan kaa weydiiyo.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Ma su'aalaan kaa weydiiyo, adoo ku haysta su'aalaan kaa weydiiyo.
Maya, sii qaado su-aasha, sii qaado sida.
Okay, su-aashaas sii qaado. Waayahay, anigu taa maba diidaniyay ilaa 2023-kii baad lahda Cergaabaan soo gelayaaye.
Dee ninkan ilaa caawa hadal ku soo noqnoqonaya, hadhowna wuxuu odhanayaa dadka ila wada hadlee. Muudgeli, wareeji inadeer, dooda wareeji.
Maya, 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 ii kaadi. 2013-kii baad leedahay. Miyaanan caawa ku jirin? Habeen hore miyaanan laydhkeeda anigu under control miyaanan ku samaynayn? Inaadan malaa waxa weeye gadaal baydan eegina, raggaad garan laadihin baan u malaynayaa. Wareedhe, anigu ceelka waan joogaa, intaan wax qallibo baan weliba soo fadhiyaa. Malaama idinkaanan i arkayn? Firi, anigu kaala doodi maayo, kala doodi mayno milkiyadda Fiqifuliye iyo Masagan iyo Karamaan iyo waxa weeye kala. Anigu degmada Ceergaabaan kaala hadlayaa, Saki awow, ma garan Sakiow? Inta dhibaatee ka dhacday waynu garanaynaa. Nimankaa Dhulbahante ee halkaa waxa weeye noo joogana ee dhibaatada ka geystay, isla xaafadii ay ownerka ka ahaayeen iyo deegaankoodii bay joogaan, idinkuna waad aragtaan. Marka war ma idinkaanan arkayn oo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo dee indhaha nalagu arkaana jirin, mise waa la isyeelyeelayaayo? Waxa weeye meeshan dee waa xagga TikToka uun. Haddaba i dhegaysta, run baanu idiin sheegaynaa. Annagu qardoofka waanu necebna. Waxaaba khaladaba inaanu Ceergaabo idinkala doodno oo intaad noo soo fadhiisataan. Hadda fiiri, saadaan u soo galay, Sakiyo owow, waxaad igu bilowday nin reehawda baa tahay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo nimankii Naaleeye Axmed ee aanu isnaqaanay waxaa kuma hadli karaan. Haddana isla ayagii baad waxaad ku tidhi, war in adeerow nalamana deganidin, waana nala degantihiin. Daba xaggee waxaa laga keenaa? Adiga laftirkaagoo sidaa ile nin reehawda baa tahay, qaboojiyow awowde inaad ka timi Maydh iyo meeshii waxa weeye Xiis baa la caddeeyey. Taana taasaan leeyahay.
Dhulbahantaan idii aqaanaa buu yidhi haddana.
Haddaba i dhegaysta, i dhegaysta. Ceergaabo muran ma geli karto. Barigii 1991kii colaaduhu dhaceen, afar reer baa heshiis ku galay Ceergaabo. Hadalka nadkiisa meesha u dhimanayo waa in la taabtaa. Annaga mowqifkayaga Khaatuma ahaan waxa nagaga aadan waanu caddaynaynaa, idinkuna saad u caddaynaysaan idinkaa yaqaana. I dhegaysta, afar reer baa heshiis ku galay Ceergaabo, four tribes: Warsangeli, Dhulbahante oo la yidhaahdo Harti Waqooyi, Habar Jeclo iyo Garxajis oo la yidhaahdo Isaaq. Nabadii waxa lagu heshiiyey ee la isla waafaqay ee la isla meeldhigay waanu garanaynaa. Kutubtii iyo manhabtii baa qoran. Waad oradeenoo waxaad keensateen maamulkii argagixisada ahaa ee SNM.